Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayno. Waxaa ka mid ah Qatar oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa Fahad iyo Farmaajo, Xasan Sheikh oo qorsheeyey inuu weeraro Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka, islamarkaana aada la socotaan wararka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay silma filaan ah u noqotay mid kicisay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta dalka. Wararka ayaa sheegaya in lacago badan ay xilligan ay Qatar ay ku maalgelinayso musharaxiin badan iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lacagahaasi ayay qayb ka yihiin loolan awoodeed oo si hoos ah u socda, balse hadda si cada u soo ifbaxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u fahansan arrintan ayaa qorsheeyey inuu weeraro, islamarkaana uu qaado tillaabooyin culus oo lagu beegsanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji, kuwaasoo lagu eedeynayo inay taageero dhaqaale ay ka helayaan Qatar, kuwaasoo ay doonayaan inay qalalaase ay kaga ridaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macluumaadka ayaa sheegaya in hay'adaha dowladda ay bilaabeen dabagal ku saabsan dhaqaalaha lagu tuhunsan yahay inuu dibadda ka imaanayo, gaar ahaan kan la xiriira siyaasiyiin hore, kuwaasoo la doonayo in magaalada Muqdisho lagu maalgeliyo, islamarkaana loogu hortago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymahan ayaa tilmaamaya in lacag la sheegay inay ka yimaadeen Qatar lagu taageerayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, lacagahaasi loo adeegsanayo abaabulka mucaaradka iyo in la doonayo in lagu saameeyo jihada siyaasadeed ee dalka. Ilo xoogogaal ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid si gaar ah diiradda loogu saarayo ragga sida weyn ugu agdhow dowladda Qatar, gaar ahaan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxaa ka dhigay bartilmaameedka? Labadan mas-uul ayaa ah kuwa si weyn loogu yaqaano siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana leh taageero iyo saameyn muuqata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli leh taageerayaal siyaasadeed oo firfircoon, halka Fahad Yaasiin lagu tilmaamo maskaxdii ka dambeysay qaabab badan oo amni iyo siyaasadeed ee ka jira xilligan Muqdisho. Waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin abaabul cusub oo mucaaradka ay doonayaan inay dib u soo laabtaan saaxadda siyaasadda ama inay saameyn ku yeeshaan go'aamada dowladda. Taas ayaa ka dhigaysa kuwa ay dowladda hadda jirta ay si gaara u eegeyso. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee warbixintan waa eedeymaha la xiriira Qatar. Waxaa la sheegayaa in Qatar ay maalgelin siinayso siyaasiyiin gaar ah ay doonayso inay saameyn ay ku yeelato siyaasadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay doonaysaa Qatar inay taageerto kooxda mucaaradka ah. Arrintan ayaa keenaysa in dad badan ay su'aale ay geliyaan saxaanshaha eedeymaha ee xilligan dowladda federaalku ay doonayso inay u saarayso Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dagaal siyaasadeed oo qarsoon. Falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in waxa socda uu yahay dagaal siyaasadeed oo qarsoon, kaasuu hadda soo ifbaxay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya hoggaanka hadda talada haya iyo mas-uuliyiintii hore oo doonaya inay saameyn ay yeeshaan, waxaana la isku adeegsanayaa warbaahinta, eedeymo dhaqaale iyo cadaadis sharci ah si loo wiiqo mid midka kale. Saameynta ay ku leedahay Muqdisho. Xaaladda waxay si toosa u saameyn kartaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah xarunta siyaasadda ee dalka. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisaddu ay kororto, in mucaaradku ay abaabul ay sameeyaan, in la xadido kulamada siyaasadeed, in la arko cadaadis amni oo sii kordha. Shacabka caadiga ayaa ah kuwa inta badan sii dareemi kara culayska xilligan. Maxaa dhici kara maalmaha soo socda haddii xaaladdu sidan ku sii socoto? Waxaa suurtagal ah: 1, in la furo dacwad rasmi ah oo ka dhanaa siyaasiyiintii hore. 2, in mucaaradku sii abaabulo oo ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo muuqda. 3, in xiisaddu isku beddesho mid halis ah haddii aan la helin xal siyaasadeed. 4, in wadahadal lala furo haddii cadaadis gudaha iyo dibadda ka yimaado dowladda federaalka. Dhaqaalaha laga helay Qatar wuxuu noqday erey kiciye dood weyn oo siyaasadeed, balse weli u baahan caddeyn iyo xaqiijin rasmi ah. Eedeymaha la xiriira Qatar ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kuwa culus, islamarkaana u baahan si taxadar leh in loo wajaho.
Maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegayso in xubnahan ay xiriir dhow ay la leeyihiin dowladda Qatar. Xaaladda hadda taagan waxay muujinaysaa in Soomaaliya weli ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasi u ah, islamarkaana wax walbana ay isbedeli karaan maalmaha soo aadan. Xaaladda haddii ay sidan kusii socoto, waxaa suuragal ah in dhinacyadu ay isku dhacaan, islamarkaana uu dagaal dhex maro. Baqdin xoog leh ayaa jirto oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu amray in la weeraro xubnaha siyaasiyiinta ee sida weyn ugu agdhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in ciidamada gaarka oo ka tirsan kuwa xoogga dalka la duldhigay xero ciidan uu deganaa Jenaraal Sane Cabdulle. Ciidamada ayaa la sheegay in markii hore ay rabeen inay degaan xerada ciidamada ee Jenaraal Sane oo ku taalla Geetimir ee degmada Gubadle. Taliyaha xoogga dalka ayaa markii dambe amray in ciidanka tegay halkaas ay la degaan kuwa boliis militario, islamarkaana ay ka agdhowaadaan halka uu degan yahay Sane Cabdulle, maadaama laga cabsi qabo in Sane Cabdulle uu abaabul iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka bilaabi karo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu heshiis leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baqdin xoog leh ayaa markan madaxweynaha Soomaaliya soo wajahday. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in saraakiisha sida weyn ugu agdhow xubnaha mucaaradka inuu cadaadis xooggan uu saaro si arrintan loogu hortago. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqanayaan mid xilligan dowladda ay ku raadinayso cadaadis xoog leh oo ay doonayso inay ku saarto siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasoo ay u arkaan kuwa halis ku ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaase la arki doonaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Farmaajo markii uu xukunka hayay uu si weyn u bartilmaameystay siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana culays siyaasadeed oo xoog leh uu saarayay. Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu qaado tallaabooyinkii guracnaa uu qaadi jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin waa maskaxdii ka dambeysay weeraradii lagu qaadi jiray siyaasiyiinta mucaaradka, balse maanta isaga ayay haysataa. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu si gaar ah Fahad iyo sidoo kale Farmaajo uu bartilmaameysado, waxaana suuragal ah in labadooda uu ku soo eedeeyo inay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana macluumaadka qaar ay sheegayaan in qorshahaas xilligan ay socdaan, eedeymahaas culusna loo jeedi doono maalmaha soo aadan. Sidoo kale Fahad iyo Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay xildhibaan Aamino oo si weyn ugu doodeysay Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa markan waxay bilaabayaan eedeymo culus ay u jeedinayaan xubnahan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxaase la arki doonaa halka ay dhinacyada xaaladooda ay ku dambeyn doonto. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa annaga intaas, nabadgelyo.